Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa kormeeray degmooyinka ay ka socoto barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay wasaaraddu ka waday barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana kormeerka wasiirkani ku weelinaya uu degmooyinka caasimadda Hargeysa ku marayay qaar ka maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa Brofesor Siciid Nuur Jaamac, kuwaasoo kormeerkooda ku soo maray afarta degmo ee uu ka socdo tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, kuwaasi oo kale ah degmada Ibraahim Koodbuur, Axmed Macalin Haaruun, Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey. Markii ay kormeerka soo dhammeeyeen wasiirka iyo mas-uuliyiintan kale wehelinayay ayay halkaasi warbaahinta kula kana warbixiyeen ujeeddada kormeerkoodani u qaabilsanaya, weliba waxa ay ku soo arkeen goobaha ay ka socoto barashada dastuurka iyo wadaniyaddu. Waxaanay yidhaahdeen:
Waday eed waday iminka 4ta cisho inoo socday, aad baan u soo dhaweynaa. Baahi weyn baan u qabnay. Nacam, baahida aan u qabno 5 cisho iyo xataa 5 bilood kuma soo koobi karayno.
Dadka degan ama bulshadu waxay runtii codsadeen in barnaamijkan lasii horumariyo lana sii ballaariyo.
Soo dhaweynaynaa tababarkaad noo fidisay shantaa cisho. Waa maalintii horreysay, uma horeysa uma dambayso, balse wasiir waan ku salaamaynaa.
Maayar ku-xigeen iyo xog haye, kusoo dhowaada degmada Axmed Dhagax. Waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax waxay ka mid tahay degmooyinka uu tababarku ugu socdo, waxa weeyaan barashada dastuurka iyo waxa weeyaan dastuurka qaranka Somaliland.
Halkan waxaan ahaa macallinkii ka jeedinayay ama tababarka ka bixinayay barnaamijka barashada dastuurka qaranka iyo wadaniyadda oo isku dheehan, waayo waa laba shay oon kala maarmayn.
Runtii ujeeddada ugu weynee laga leeyahay tababarkan idii soconaya muddada waxa weeye inaad barato xaqa waddanku uu kugu leeyahay, adiguna xaqa aad leedahay, oo aan runtii ahayn wax aan hawl yarayn, oo inaad fahamto, daristo, barato, subax walba kusoo toostood ku seexato dastuurkaagu wuxuu ku faraya amba dalkaagu xaq kugu leeyahay xuquuq.
Waxaanu kormeer ka ahayn seminaarkii sideedda degmo ee caasimadda ay u furtay wasaaradda dastuurka qaranku, kaasoo daba socda seminaaro baryahanba wasaaraddu ay dadka ku baraysay oo gobolladoo dhan marayso, gobolka Maroodijeexna ka mid yahay, caasimadan Hargeysana ay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, sidaan horeba ugu mahadnaqnay, wasiirka oo muddadii yaraydu joogay aad iyo aad maamul daadaji ku sameeyey dastuurkii.
Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waxqabadka ballaadhan.
Buuriyo bannaanba oonu la maray socod iyo lug, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin inta noo korodhay shantaa cisho dee maanaan ku hayn gacanta, habigana kumaanaan haynin.
Wasiire, intii iminka qaranku jiray ee aynu Somaliland ahayn, wixii hawl la qabanayay oo hawshii ugu muhiimsaneed baad noo keentay. Horta aad baanu taa.
Qaran kastaaba waxa uu ku hormaray ku dhaqanka shuruucdiisa. Wixii isaga ka reeban inuu dalkiisa ka ilaaliyo, inuu barto oo ogaado, iyadaan askarina u iman, maxkamadina u iman, inuu isagu ismaxkamadeeyo o issharciyeeyo. Wixii aynu baranay inaynu gudbinno oo gurigeenna horta ka bilowno, dabeedna bulshada u gudbinno. Annagu waxaanu haddaanu nahay wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha arrimaha dastuurka, waxaanu ballan qaadnay wixii aanu u igmanayn inaanu hoos u daadejinno oo bulshada gaadhsiino. Laakiin waxaana keenay waxa weeye annagu shaqaalaanu idiin nahay, idinka idiin adeegaya intaanu joogno. Ama naftaada ayaad waxa weeyaan waxay xaq u leedahay ku garanaysaa, ama naftaada ayaa waxa aad xaq dadka kale kuugu leeyahay aad garanaysaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.